Ugu horraysa Ilaahay baa ina dejiyey, inagu galladay. Magaalooyin iyo deegaamo yaynu kala leenahay, dhul inoo dhexeeyana waynu leenahay. Waad diiddeen oo waad yeeli weydeen inaad dhulka intii magaalo'ana magaaladeeda aad u daysaan, wixii miyigana aad miyigooda aad u daysaan oo aad faraha uga qaadaan oo ay xooluhu ku noolaadaan ama ay daaqaanoo ay ku foofaan. Waa la ysla qaatay. Qodobkaasi waa qodob iminka hirgalay ama laga howlgalay. Qodobkaa intaa ayaan kaga gudbi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo aan ogahay ama aan maqlay maalin dhoweyd waxaa lagu jiray in ay nin ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya oo isin sheeganaya inuu isin bari ka soo jeeda oo Dhulbaanto ah uu caayay oo uu aflagaado uu u geystay. Wixii uu yidhi iyo wixii uu ku hadlay isagay la wacnayd. Jawaab in ku filanna waa la siiyey. Aniguse ma rabo inaan intaa aan u dhaafo ninka odayga ah ee maradu ka dhacday ee sharafta ka dhacday. Haddii loo jawaabo ama haddii wax la yidhaahdo, waxay la tahay gabadh Dhulbahante ah yaa dhashay, gabadha Dhulbahante yaa wax la yidhi ama wax laga sheegay. Taasi waa qodob oo iyadana halkaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaana u jawaabi doona dadka dhallinyarada ah ee uu garaadka u yahay ayaa u jawaabi doona. Wax allaale iyo wuxuu ka helo yuu leeyahay. Nin dameer wadow warkaa uu kaa soo horreeyey, isagaa bilaabay, isagaa ku horreeyey. Jawaab in ku filanna waxay la tahay waa la siiyey. Ceeb iyo waxaan fadeexad ahayn oo uu kala kulmay ma jiro. Waxaan rabaa daayeerkii daayeertima Cadde oo isaguna sannadkii Puntland la dooranayeyna Puntland weerar ku soo qaaday, iminkana inagu soo qaaday weerar. Isagana daayeerkaa bakhtiga ah ee najuuska ah kursiga uu ku fadhiyo horta yaa leh? Sool baa laga leeyahay, reer SSC baa leh. Daanyeerkaa kudaafka ah ee mujrimka ah ee murtidka ah, qof allaale iyo qofkii Dhulbahanta ah ama reer SSC ah ama Hartiya ama D5 ah, meesha uu ka soo gaadho iyo meesha uu kala gaadho nabarka waa inuu ka nabar dhabaa. Meesha uu ku noolaan doono iyo cidda xil uu u qaban doono yaa layska rabaa. Waxay la tahay bililiqo iyo boob iyo markii horena kursigan uu ku yimi, iminkana wakhtigiisu waa gebagebo. Insha Allah Ilaahayna dee wuu arkaayo maalinna. What are you doing, guys? Hello? What are you doing? What truck is it? Your truck? Okay, all right. Go ahead. All right. All right. Marka waxaanu rabnaa inaynu markaa aynu kudaafka ama daanyeerka xunka ah ee qarmuun ee wejigiisa alla gubka ah ee kudaafka ah, reer SSCO, wixii idinka dhintay iyo wixii idinka dhaawacmay iyo wixii idinka burburay ee aad xornimada iyo gobonnimada aad ka qaadeen, ninka maanta doonaya inuu baabi'iyo ama ninka af iyo adinba ula taagani soo daayeertima Cadde ma ah. Waa inaad isagana aad meel aad ku ogaataan oo aad qof walooba kii dheg goosanaya iyo kii il kala baxaya waa iskaraab, waa iskaraab, waa iskaraab, waa iskaraab. Dayuuskaas waa iskaraab. Haddii Garowe lagu arko, qofkii il kala baxaya, qofkii keli kala baxaya, qofkii aan ka goosanaya lug ka goosanaya, qofkii daayeerkaasi dee Puntlandna uma hambayn, reer SSCna uma hambayn. Daayeerkaa mujrimka ah ee murtidka ah ee akhasunaaska ah ee majnuunka ah ee lagu shaqaysto ee aan ahayn dadnimada aan lahayn ee dhalaqa ah ee daayeerka ah ee balaqooga ah, balaqoogaana dee maalinta uu Laascanood idinku yimaado ama maalinta uu Garowe idinku yimaado, sidii aad ka yeeli lahaydeen idinkaa ay idiin taallaa, idinkaa idiin taallaa. Waa inaad qabataan oo aad maryaha intaad ka siibtaan geed quraanjale lagu xidho oo lagu garaaco Oo lagu tumo. Ninka yidhi SSC ma jirto, adeer, 500 oo maxaabiis ayaa haya, yaa dhulkeeda qabsaday, yaa dhulkeeda xoraystay. SSC ma jirto iyo SSC ma shaqayso. Nin kasta oo yidhaahda waxay la tahay dad baa u nool oo u jooga oo ilaashanaya. Markii la baloogareeyey ee madaxweynuhu meel walba ka xidhay, ee WhatsApp hadday tahay iyo Facebook hadday tahay iyo meel walba hadday tahay laga xidhay, yuu naf mooday inuu waxaa ku nacnacleeyey oo golaha uu la yimaado. Waa idiin kufay ninkaasi, waana idiin bahdilan yahay. Waa inaad sii bahdishaan, Allaha bahdile. Dowladda Xamar iyo Xasan Qoslaaye Gaar Guurte, walaalayaal, wakhti uma hadhin, wakhti uma hadhin. Tallaabadii ay qaatay Dani, tallaabadii uu Dani qaatay yaa idinkana laydinka rabaa. Wakhti uma hadhin, uu dhacayaa. Cid xildhibaanna usoo xulaysaa ma jirto. Waxaad arki doontaan iyada oo ay wakhtigeedii iyo mandatekeedii ay dhammaatay oo dacallada siduu shalay dadka u haystay isagana dacallada loo haysto. Nin walba wixii aad samayso waa lagugu sameeyaa baa layidhi. Taasina waxa weeye waa gaari doonnaa, waana joognaa, waana u taagannaa xilli alaale iyo xilli adduunyaale. Xilliga ay wakhtigooda iyo xilkooda u dhammaado, dee dad meesha dhaama ama wax meesha dhaama yaynu geysanaynaa oo aynu ku beddelananaa daanyeerka ah, mujrimka ah, ee murtidka ah, ee akhsunaaska ah, daanyeerka akhsunaaska ah. Meeshaas ayaynu ku waxaynanaa haddii Ilahay ka dhigo. Insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo, marka wakhtigiisu dhammaado ee wakhtigu ka dhammaado ee uu isu soo taago meel cidlo ah, ee uu meeluu aado garan waayo, ee meeluu ku laabto uu garan waayo, ilaan Xamar uma aha senator, uma aha, xilkana uma hayn. Xilka wuxuu hayay Sool, waana ku jisaaray. Ilaahayna waa soo qaban, innana waynu iska qaban doonnaa daalinka mujrimka ah ee balaqooga ah ee dhalooqa ah ee dameridhaan raacdayga ah. Waynu iska qaban doonnaa in allaale iyo intii la jeeniya iyo in allaale iyo intii la luga ee Dhulbahanta ah ee ku daba faysha mujrimka ama murtidka ku daba faysha. Waa isagoo kale. Eyda ha loo suneeyo, eyda ha loo suneeyo. Gobonnimadiinna, sharafkiinna, cisadiinna, karaamadiinna, xorriyaddiinna, dadnimadiinna, dhaqaalihiinna, maalkiinna, naftiinna, waxa aad u hurteen waa inaad gobonnimo ku noolaataan. Gobonnimadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna, cirdigiinna waa inaad sidaad u ilaashateen ee aad ugu dagaalanteen aad u ilaashataan. Madaxweynena waa idiin joogaa, maamullo waa idiin joogaa, ciidan idinku filani isaguna wuu idiin joogaa. Marka waxaa layska rabaa oo layska doonayaa, Puntland way tashatay, go'aan bayna Xamar ka qaadatay. Reer Laascanoodna dee go'aan bay ka qaateen, iyaguna waa laga go'aan qaatay. Xamar qaraxyey martigelisaa, qaraxyo yay martigelisaa. Maalintii uu hadalkaa uu ku hadlayey, cuqubad ay gelayaan iyo mashaakilka ay gelayaan dadka shacabka ah iyay ku soo noqonaysaa. Maalintii intee baa dhimatay? Adeer, annaga AMISOM nama ilaaliso, annagu annagaa is ilaalina. Haddii aanu harti nahay, Puntlandna iyadaa is ilaalisa. Saciid Cabdilaahi Deni cidima ilaaliso, Firdhiyana cid ilaalisaa ma jirto. Alxamdulilah, annagaa amnigayaga iyo nabaddayada ka shaqaynay oo ku filan. Adiguna Xasan Qoslaayow, adiga oo bilaa karaama ah yaad kursigan fuushay, adoo bilaa karaama ahna waad ka degi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana lagu maxkamadayn doonaa. Tii adduun iyo tii aakhira labaduba way ku sugayaan. Mujrim baa tahay, daalina. Dadka kale ee Dhulbahante ee ama senator ah ama barlamaan ku jira, iska fogeeya mujrimka Tima Cadde, iska fogeeya oo ha la tashanina oo iska ilaaliya. Oo Ilaahay idankii, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan ka soo nabad bixin, inuusan ka soo nabad bixin ee uu si xun uu u dhinto, si xun inuu u dhinto yaan Ilaahay ka baryayaa. Mujrimka dadkeenna dhiiggiisa la cabbayey ee la daldalanayey ee sida adhigii daabaxa ahaa maalinba qof afka loo soo duubanayay ee Ilaahay inaga kor qaaday, wuxuu Ilaahay inaga kor qaaday ninkii inagu soo celinayay ee inala raba ee inala jecel ee ama innaga ha inaga soo jeedo ama cid kale ha ka soo jeedee, ninkaas dee waa daalin.